Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi lcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii lixaad kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa alrukuuc, waa safxada ama beijka 24. Xalay waxaan ka soo baxnay oon sheegnay qiraa'at alfaatixa iyo wixii ku saabsanaay oo dhan, basmaladii, alisticaada ayaan soo faahfaahinay. Sidoo kale waxaan kaloo sheegnay qiraa'atu suura bacda alfaatixa, faatixada markaad akriso suurad inaad raacinayso. Markaad suuraddii raaciso ama faatixadii qur-aan kale aada raaciso, waxaa ku xiga waa rukuucdii. Rukuucdii baa halkan ka gelaynaa. Bacda an taqra'a, markaad akriso kadib alfaatixata, faatixadii, tukabiru waa takbiirsan oo Allahu akbar baad oran, raafican adigoo kor u qaadaya yadayka labadaada gacmood, oo watarkacu waad rukuucaysaa. Warukuucu rukuucduna ruknun waa rukni iyo tiir oo min arkaani salaati, salaada arkaanteeda ka mid a. Dayib, markaad faatixada akriso kadib qur-aanka kale haddaad raaciso khayr, haddaad ka tagta dhib ma lahan. Tukabiru waa takbiirsan, raafican xaalaa tahay mid kor u qaadaya yadayka labadaada gacmood. Markaad rukuucayso ood Allahu akbar oran, labadaada gacmood kor baad u qaadi, oo watarkacu waad rukuucaysaa. Gacmaha marka kor loo qaadayo, xilliga la qaadayo iyo gacmaha halka la gaadhsiinayay, rukuucdu waxay kala mid tahay takbiiratulixraamki. Takbiiratulixraam soomaanaan dhigin gacmaha xaggee la gaadhsiinayaa? Xadwa almankibayn ama furuuca aludunayn. Markaad Allahu akbar leedo rukuucaysana waa la mid. Xilliga aada kor u qaadayso, ma takbiirtaa horeysa ma gacmood kor u qaadaa horeysana waa la mid. Takbiiratulixraamkii iyo rukuucda markaad rukuucaysa Allahu akbarteedu waa isku mid, qaabka gacmaha kor loo qaadayo iyo meesha la gaarsiinayo iyo xilliga la qaadayo. Dayib, warukuucu rukuucduna ruknun waa rukni, waa tiir oo min arkaani salaati, salaada arkaanteeda ka mid a. Mar haddaan dhahno waa rukni, waxay ka dhigan tahay haddaad ka tagto adigoo awooda, ama halmaam ama kas uga tag, salaadaadu wax kama jiraan. Waa rukni mar haddii lagu yiraha, macnuhu waa saas. Dayib, rukuucdu inay rukni tahay waxaa ku tusaya addaliilu calaa rukniyatihi, waxaa ku tusaya nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii salaadiisa xumeeyey markuu salaada barayay, nebigu wuxuu ku yidhi: huma arkac xataa tadma'ina raakica. Rukuuc waxaa weeye ilaad rukuucdii aada ku xasisho, atuma'niina ilaa ad kala imaato. Rukuuc markiiba ha kasoo boodina, ku xasil ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Qur-aankan Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu nagu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Marka rukuucdu waa ruknu min arkaani salaa. Qaabkee loo rukuucayaa marka? Rukuucdu waa in jilbaha la qabsado, ruuxu waa inuu foorarsado. Istaag iyo waxaa jira rukuuc. Haddaad istaaggii ka soo tagtaa, waxaa xigaa waa maxay? Waa rukuuc wey. Qaabkee loo rukuucayaa marka? Alrukuucu rukuucda almuwaafiqu waafaqsan lisunnati, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan, maa rukuucdii weeye ijtamaca fiihi dhexdiisa ay ku kulmaan haadihi sifaatu, tilmaamahan soo socda. Rukuucdii laga helo tilmaamahan soo socdaaye waa rukuuc waafaqsan rukuucdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sifaadkan iyo tilmaamahan soo socda haddii rukuucda laga waayana, ma waafaqsana rukuucdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, alrukuucu rukuucdii almuwaafiqu ee waafaqsanaa lisunnati, sunnada waafaqsan, maa rukuucdii weeye ijtamaca fiihi dhexdiisa ay ku kulmeen haadihi sifaatu, sifaadkaani ay ku kulmeen. Haadihi sifaatu wey ma laba godo idiin saaraya sooma qalad.
Asifaatu hal godaal qalinka waaya, baarak Allah. Ayib, sifaatkaasi marka maxay yihiin? Halkan waxaa noogu qoran shan sifa inoogu qoran, shan tilmaamood rukuucdii laga helo ayaa waafaqsan rukuucdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, an yadaca qofkii waa inuu saaro yadayhi labadiisa gacmood calaa rukbatayhi labadiisa jilib waa inuu saaraa korkooda, labada low ama labada jilbood waa inuu labada gacmood saaro. Kow. Labo, an takuuna waa inay ahaadaan yadaahu labadiisa gacmood mufarajatay lasaabic, kuwa farahooda la fidiyeyna waa inay yihiin gacmo, gacmaha farahoodana waa in la fidiyaa. Fa yufariquhumaa wuu kala geynayaa gacmihii farahooda tafriiqan kala geyn zaa'idan oo zaa'id ah, liyakuuna si uu u ahaado kalqaabidi sidii ruux qabanaya oo kale cala rukbatayni labada low, labada jilib ruux qabanayo o kale. Tilmaamta labaad waa maxay? An takuuna waa inay ahaadaan yadaahu labadiisa gacmood mufarajatay lasaabic, sidaas gacmaha farahooda kuwa la kala geeyey oo la kala fidiyey waa inay yihiin farihi, waa in la kala geeyaa. Fa yufariquhumaa labadii gacmood farahoodii buu kala geynayaa tafriiqan kala geyn zaa'idan oo dheeraad ah, zaa'id ah, liyakuuna si uu u ahaado qofkii tukanayay kalqaabidi sidii ruux qabanaya oo kale cala rukbatayni labada jilib, labada low. Marka labadii gacmood buu sidaa u kala qaadayaa. Ha, lowga lowgaan loo jeednaa, halkaa jil lowga ah, lowga xaggee loo yaqaanaa? Halkaa garaangurta ah, soo lowga maaha, halkaasaa laga wadaa garaangurta, halkaa lowga ah, leanna halkan waa bowdo waayo, soo sidaa maaha? Lowga waa xaggee? Waa halkaa wareega ay laabmato, soo sidaa maaha? Markaa lugta laabto, soo maa gar dadka lowga muxuu yaqaanaan? Shanshada qaar baa u yaqaana miya? Meeshaas maba qaban karteed. Marka waa halkaa muxuu ahay lowga ah ee jilibka, jilibka waaya. Halkaasuu marka gacmuhu kala fidinayaa, wuuna qabanayaa, sidaasuu qabanaya. Ayib, waa tilmaamta labaad. Labadaa tilmaamood marka xadiidka hoos ku qoran baa idin tusay, xadiidu Abi Xumayd Assaacidiy, tilmaamtii ama salaadii nebiga markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: wa idaa rakaca, nebigu markuu rukuuco, amkana waa qabadsiinayey yadayhi labadiisa gacmood min rukbatayhi labadiisa jilib buu ku qabanayay. Wa faraja, nebigu waa kala geynayey, bayna asaabicihi farihiisa dhexdoodana waa kala geynayey. Tusaa u kala qaado faraha ayuu jilibka ku qabanayay, sidaa haddaad u qabanay sidoo kale. Soo arkaysa? War ma la fahmintaa mise tusaale u baahanta? Daayib, hal qof haysta istaag, adiguna tus, dadkana u jeeso, dhib malaha, xaggooda u jeeso xagga. Dayib, gacmaha waa la fidinaya, haa, waa kaa, waa qabanaysaa marka, waa kaa maay qalad waa taa, jilibkii maba hayside, waxaad haysaa bowdadii baa ku dheganta. Haddaad dhinaca gacmaha u leexiso saa tirahdaaye bowdadii baad qabatay. Waxaa la rabaa bartaa garaangurta ah jilibka inaad saa u qabato, gacmuhuna farahooduna waa inay kala tagsan yihiin, waa inay kala tagsan yihiin. Xadiidkaasaa ku tusay, Bukhaari iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Tilmaamta saddexaad, an yakuuna adahru, dhabarku waa inuu ahaado mustawiyan mid siman, laa naazilan waa inuusan ahaanin mid hoos u degsan, walaa murtafican iyo mid kor u qaadan. Dhabarkaaguna waa inuu noqdo mid siman, waa inuusan hoosna ahayn korna ahayn. Day afar, an yajcala waa inuu yeelo ra'sahu madaxiisa musaawiyan mid la siman lidahrihi dhabarkiisa. Madaxaaguna waa inuu noqdo mid la siman dhabarka, dhabarkay madaxu waa inay siman yihiin. Laa yarfacuhu madaxii kor u qaadi maayo, walaa yakfiduhu hoosna uga dhigi maayo, can mustawaa dahrihi dhabarkiisa xaddigiisa iyo qiyaastiisa korna uga qaadi maayo, hoosna uga dhigi maayo. Marka markaad rukuucdo jilbihiina aad qabsato, waxaa la rabaa Dhabarkaagu waa inuu toosan yahay, waa inuusan korna ahayn hoosna ahayn. Madaxiina maxaa laga rabaa? Madaxiina waxaa laga rabaa dhabarku heer dhabarkay isagu waa inay siman yihiin, waa inuusan hoosna u laalaadin, korna waa inuusan u taagnayn. Intaa ma la fahmi? Dayib, waxaa ku tusaya labadaa tilmaamood marka dhabarku inuu siman yahay, madaxana uu dhabarka la siman yahay, xadiidka hoos ku qoranaya xadiidu Caaisha. Dayib, lixadiidi Caaishata baa u daliil radia allahu canha. Caaisha waxay tihi nebiga salaadiisa markay tilmaamaysay, wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa rakaca markuu rukuucayo lam yushakhis midaan taagin buu ahaa ra'sahu madaxiisa, walam yusawibhu, dayib, midaan hoos u dhiginna wuu ahaa. Lam yushkhishu ay lam yarfachu, kor uma qaadi jirin ra'sahu madaxiisa, walam yusawibhu hoosna uma dhigi jirin. Ayb, muxuu samayn jiray nebigu? Walaakin laakiinse nebigu wuxuu ahaa bayna dalika, ay bayna alrafci waatanziil, bayna dalika intaa in udhaxaysa oo ah inuu dhabarkiisa la siman yahay ayuu madaxa nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa. Dayib, marka waxaa la rabaa arrinkaa wuxuu u baahan yahay, afka waa laga sheegay he, in la tadbiiqiyo u baahan yahay, si practicala loo sameeyo. Sheekh inoo sameeya, kamerada inay ku qabatana waa fiicnaan lahayd. Halkaa inoo suusaa kamerada ku qabo sheekha. Waxaan dhahnay afar tilmaamood baa hadda sheegna, soo maha? Hal mar hal mar ukaadi. Tilmaamta shanaad aan ku darno, inoo taagnaba. Tilmaamta shanaad, an yujaafiyo waa inuu kala geeyo mirfaqayhi labadiisa xusul can jambayhi. An yujaafiyo waa inuu ka fogeeyo mirfaqayhi labadiisa xusul can jambayhi labadiisa dhinac waa inuu ka fogeeya. Maa lam yu'di waa hadduusan dhibaynin axadan qofna, wa ilaa hadduu qof dhibayo geeskiisa ku tukanayo, taraka waa ka tegayaa daalika mujaafaadkaas iyo fogeyntaa waa ka tegaya. Marka meeqa tilmaama? Shan baan sheegnay, soo maa? Tilmaamta koowaad, an yadaca yadayhi calaa rukbatihi, labada jilbood gacmihii waa inuu saaro. Gacmihii siday noqonayaan? Farahoodii waa inuu fidiyo kuna qabto, soo maha? Saddex waxaan dhahnay dhabarku waa inuu siman yahay. Afar waxaan dhahnay madaxu waa inuu la siman yahay dhabarka. Shan waxaan dhahnay labada gacmood xusulladooda iyo dhinacyadooda waa inuu ka fogeeyo dhinacyadiisa. Xusullada waa inuusan ku dhejinin dhinacyada, waa hadduusan qof dhibaynin. Laakiin haddii laguu garab tukanayo maa dadka inaa xusulka, dadka qaarkood ba xusul waxay kaa gelinaya dhinaca oodan la tukan karinba, waa qalad. Dayib, waxaa la rabaa keligaa markaad tukanaysa ka fogey. Haddii laakiin safaf lagu jiro ama ciriiri uu jiro, maaha dadka inaa xusul la dhacdo. Sidaa adugu markaa dadka isaga ilaalin kartid baa la doonaya. Shantaa markay noo tusaale sheekhana. Gacmaha soo maarataan, jilibkiibuu ku qabtay, farihiina waa fidiyey. Allahuma mustacaan, waa u imaanaya madaxa ikaadii waa yahay. Farihiina wuu fidiyey, wuuna hayaa, soo maa? Wuu ku dhegan yahay. Dayib, waan haynaa middaa. Saddex, dhabarkii waa siman yahay, soo maarataan? Afar, madaxu xeer u dhig. Madaxa lama rabo hoos inu hadda hoos u dhig, tusaale ahaan hoos u dhig, waa inuusan saa ahaan hoosta, korna u qaad, kor u qaad, saana waa inuusan ahaan. Waxaa la rabaa dhabarka inuu la simeeye, hoos u yar dhig wax yar, waa kaa dhabarka waa inuu la simeeye. Ayib, labadan xusul, gacmaha labadooda xusulna waa inuu ka fogeeyo dhinacyada. Lama rabo inuu saan yidhaahdo, tusaale ku dhejiyo, lama rabo, saa lama rabo. Tabar hadday ugeyso waa gooni, waa yeeli wax noocay, laakiin waxaa la rabaa inuu ka fogeeyo. Waana markaan lagu dhinac tukanaynine, adigu keligaa tukanaysa ama aad nafaas haysata wey fursad. Intaa mala fahmi? Baaraka allahu fiik, Allah ku barakay. Waa soo wadaa rag iyo dumar. Waay, an yujaafiye wey qodobka shanaad, sifada shanaad waa inuu fogeeyo mirfaqayhi labadiisa xusul can jambayhi labadiisa dhinac waa inuu ka fogeeya. Maa lam yu'di waa hadduusan dhibaynin axadan ruuxna, wa ilaa hadduu qof dhibayo taraka waa ka tegayaa daalika fogeynta. Maxaa u daliila marka labada xusul in dhinacyada laga fogeeyo? Xadiidka hoos idinkugu qoran fiiri, xadiidu Abi Xumayd Assaacidi, wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam rakaca, nebigu waa rukuucay, rukuucdii nebigu tilmaamayay.
Fawadaca, nebigu waa saaray, yadayhi, labadiisa gacmood, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib buu saaray, kaannahu, sidii isagoo aada moodo, qaabidun, inuu qabanayo, calayhimaa, labada jilbood inuu qabanayo aada moodo. Soo arkiis? Waa watara, waa goday, yadayhi, labadiisa gacmoodna waa goday, oo fanaxaahumaa, labadii gacmood wuu ka fogeeyey nebigu, can jambayhi, labadiisa dhinac. Marka soo maa weliba watara, watarka waxaa la yihahdaa qaansada, soo lama garanayo? Qaansada xarig bay leedahay, xarigaasaa la yihahda watarka. Af Soomaaliga waxaa lagu yihahda boqon, soo lama yihahda? Boqonta wa. Marka hadda waxaa laga wadaa say u kala fogyihiin qaansadii iyo boqonkii, ama sidii qaansa oo kale ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa ka dhigayoo waxaa laga wadaa labadiisa gacmood calooshana kuma dhejin, bowdadana kuma dhejin, ee waa ka fogeeyey, dhinacyadiisa wuu ka fogeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, intaa in la fahmay baan filaya. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, xadiid saxiixa. Tambiih marka, baraarujin. Alxukmu, xukumka aan soo sheegnay, soo shan qodobaanaan soo sheegin. Alxukmu, xukumkaasi, caamun, caam wey, wuxuu ka wada dhexeeyaa lirajulu, ninkii, iyo walmar'ati, haweenaydii, lianna alasla, asalku, cumuumu tashriici wey, jidaynta iyo tashriicintu inay caam tahay oy ka wada dhexayso lilrijaali, raggii, iyo walnisaai, dumarkii. Sidaa wey. Maxaa u daliila? Qaala Allahu tacaala: laqad kaana lakum, laqad kaana, xaqiiqe waxaa ahaaday, lakum, idinka waxaa idinkugu sugnaaday, fii rasuuli illaahi, Allah rasuulkiisa waxaa idinkugu sugnaatay, uswatun, ku dayasho, xasanatun, oo wanaagsan. Marka in la yidhaahdo ragga nebiga ha ku daydaan, dumarku yaynan ku dayan markay tukanayaan, yah, aayaddaas bay ka hor imaanaysaa. Hoos waxaa idinkugu qoran, fiiriya: Wa qaala shaykhu Alalbani raximah llahu tacaala fi nihaayati kitaabihi Sifatu Salaati Nabiy sala allahu alayh wasalam. Sheikhu Lalbani kitaab wuxuu leeyahay la yihahdo Sifatu Salaati Nabiy ayuu leeyahay. Kitaabka markuu dhammaynayay dhammaadkiisa wuxuu ku yidhi: kullu maa taqadama, wixii soo hormaray oo dhan oo min sifati salaatihi sala allahu alayh wasalam, qaabkuu nebigu u tukanayay ka mid ah, yastawii fiihi, waxaa ku siman, alrijaalu waannisaau, raggii dumarkiiba u sameeyey. Walam yarid fi sunnati, buu yihi, sunnada nebiga kuma soo aroorin, maa yaqtadii, wax keenaya, istithnaaa annisaa'i, dumarkii in laga soo reebo, min bacdi dalika, axkaamta iyo sifaadka aan soo sheegnay in qayb kamida dumarka laga reebo. Tusaale la yidhaahdo markaad rukuucaysaan idinku gacmaha dhinaca ha ka fogeynine ku dhejiya, markaad sujuudaysaan caloosha iyo boodada isku dhejiya, is aruuriya in la yidhaahdo, wax sunna oo kusoo aroora ma jirta buy. Bal ina cumuuma qowlihi sala allahu alay wasalam, nebiga qowlkiisa cumuumkiisa uu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, war u tukada sidaad u aragteen anigu u tukanaya, yashmaluhunna, dumarka way soo gelaya, wuu kulansanaya. Qowlkaa nebiga yashmaluhunna, dumarka waa shamlinaya. Oo nebigu markuu lahaa saad u aragteen anoo u tukanaya u tukada, dumar inuu ka saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maya. Sifatu salaa buu sidaa ku yidhi. Wa qaala Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala fi sharxi lmumtic wuxuu ku yidhi: waalqowlu raajix, qowlka xooga badan, masaladu waa masala khilaafiye, weliba jumhuurtu waxay qabaan markii dumarku ay sujuudayaan ama rukuucayaan ragga inaynan la mid ahayn, laakiin qowlka raajixa wuxuu yidhi ana almar'ata, haweenaydu, tasnacu, waxay sameyn, kamaa yasnacu arijaalu, raggu siday sameeyaan, fii kulli shayin, shay walba dhexdii. Oo maxay sameyn? Fatartaficu wa tujaafi, kor bay u qaadi oy kala fogeynaysaa gacmihii iyo dhinacyadii, calooshii iyo bowdidii. Watamuddu dahra fii xaali rukuuc, markay rukuucaysa dhabarka way taagi. Wa tarfacu batnaha can ilfakhidayni, caloosheedii iyo bowdadii way kala qaadaysaa. Waalfakhidayni can isaaqayni, bowdadii iyo waxaa weeye, Allahu mustacaan, iyo shanshadii, fii xaali sujuud. Bimacnaa wax walba raggay kala mid yihiin. Sidaa wuxuu ku leeyahay fi sharxi mumtic. Ayib, laakiin waa masaladu waa masala khilaafiya. Halkaa marka waxaan kaga baxnay qaabka rukuucdu ay noqon. Adkaaru rukuuci, rukuucda adkaarteeda. Waad rukuucday, qaabkaad u rukuuci leed waa lagu sheegay. Maxaa dhiman?
Aada akrin intaad rukuucsanta. Uma kadib yaquulu, qofkii wuxuu odhanayaa fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim ayuu odhanayaa. Subxaana rabbiya alcadiim saddex jeer buu oran. Dayib, weliba markay ugu yar tahay waa hal mar. Aqalu sunna waa mara, hal mar waa dhihi kartaa, saddex jeer waa dhihi kartaa, 10 jeer waa dhihi kartaa, ka badan waa dhihi kartaa. Dayib, waxaa ugu yar waa maxay? Hal mar. Dhexdhexaadkuna waa saddex. Waljumhuuru, jumhuurtuna, calaa annahu dikrigaasi sunnatun, waa inuu sunna yahay. Jumhuuru ahlilcilmi inaad markaad rukuucsan tahay tiraahdo subxaana rabbiya alcadiim waa sunno. Haddaan dhahnay waa sunno, maxaa laga wadaa? Bimacnaa haddaad rukuucdoodan waxba akrinoo soo kacdee, salaadaadu sax wey. Jumhuuru ahlilcilmi saas qaban oo shaaficiyadu ka mid yihiin. Marka subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihina waad ku dari kartaa. Waxaad dhihi kartaa subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi ayaad odhan kartaa. Dayib, oo Abu Daawuud baa soo saaray ziyaadada, Xaafid Ibnu Xajar oo kale wuu xoojiyey ziyaadada wa bixamdihi in lagu daro. Sheikhu Lalbani kitaabkiisa Aslu Sifati Salaati Nabiyina wuxuu yihi: qad jaa'at hadihi ziyaadatu can jamcin min asaxaabati biasaniida mukhtalifa buy yashuddu bacduhaa bacda. Marka ziyaadadaasi way sugan tahay. Waxaad dhihi kartaa subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi. Wa bixamdihi weliba culamadana shaaficiyad waxay yihahdeen sunna wey. Saa daraaddeed Soomaalidu maxay dhahaan? Subxaana rabbiya alcadiimi bixamdihi. Marka way sugan tahay wa bixamdihi in lagu daro. Haddaad keligeed ku gaabsatoo tiraahdo subxaana rabbiya alcadiimna, iyadana way sugan tahay. Waa xadiidka hoos idinkugu qoran, xadiidu Xudayfa fii Saxiixi Muslim. Wuxuu yidhi annahu sallaa maca anabiyi, Xudayfa nebiga la tukaday. Fa kaana yaquulu, nebigu wuxuu ahaa mid yidhaahda fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda, halka waxbaa ka maqan. Nebigu wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alcadiim, intaasuu ku koobay, wa bixamdihi kuma darin. Haddaad ku dartana waa khayr, haddaad ka daysana dhima jiro. Waaya, waxaa kaloo sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, inuu nebigu ku yidhi saxaabada ijcaluuha fii rukuucikum, dikrigaa rukuucdiina ku akriya. Ibnu Maaja baa xadiidkaa wariyay, Abu Daawuud. Dayib, marka rukuucda waxaad ku oran subxaana rabbiya alcadiim, hal mar baa ugu yar, saddex jeer waa dhexdhexaad, ka badanna waad oran kartaa. Dikriga inaad akrisana waa sunna min sunani salaa. Dayib, wa min aladkaari, waay, subxaana rabbiya alcadiim keligeed maahan, adkaar kalaa jirta. Wa min aladkaari, adkaartii waxaa ka mid a alwaaridati soo aroortay fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda ku soo aroortay waxaa ka mid a subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma gfir lii baa ka mid a. Subxaanaka rabbiyo waan ku nasahaya, ay usabixuka wey. Allaahuma allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, wa bixamdika mahaddaada anigoo ku dheehanoo ku darayaan ku nasahaya ee allaahumma allahayow ikfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf, ilaahayow ii dembi dhaaf. Xadiidka Umuna Caaisha warisay, saxiixaynkuuna ku jira, muttafaqun caleyh. Waxaa kaloo akrin kartaa subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Subuuxun huwa baad soo qadarin oo mubtadaa, huwa alle, subuuxun wey alle nasahid badan, midka nasahan oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan wey, nasahnaanta badan. Quduusun weeye alla tahirnaan badan. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigood weeye, iyo waruuxi malakuljibriil. Aruux waxaa loola jeedaa malakuljibriil. Tanazalu lmalaa'ikatu waruux Jibriil ayaa loola jeedaa. Waaya, dayib, ducadaana waad akrin kartaa. Ducadaana marka waxaan dhahnay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka soo aroortay ducooyin fara badan, tusaale rukuucda inuu akrin jiray ducooyin fara badan, hal mid keliyaha ku gaabsan soomaana soo mar subxaana rabbi alcadiim un haddaa weligaa ag taagan tahay ood waxba ku darin, salaaddu waa kuu jirtaa. Laakiin maxaa ku dhaafay? Ducooyinkan faraha badan iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam maadan xifdin. Dayib, sunnadaa maadan xifdin. Hoos waxaan ka tagno noogu qoran waljumhuuru calaa annahu sunna meesha ah, soo ma arkaysaan? Qodobka labaad, lambarka labaad, waxaa ku qoran hadal uu leeyahay Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala, culamadii shaaficiyada waaweyneed ka mid a. Kitaabkiisa Majmuuca Sharxu Lmuhadabka wuxuu ku yidhi: Isagoo ka hadlayay adkaarta iyo dikriga la akriyo markii la rukuucsan yahay, samic Allahu markii lasoo kaco, rukuucda laga soo kaco, sujuuda, fadhiga udhexeeya labada sujuudood, adkaar soo lama akriyo. Adkaarta isagoo ka hadlay wuxuu yihi: fi tasbiixi wa saa'iri aladkaari fi alrukuuci waasujuudi wa qowli samica Allahu liman xamida warabbana laka alxamd wtakbiiraat dayib gayri takbiirat lixraam, takbiirat lixraam ka reeb, kullu dalika sunnatu laysa biwaajib. Falow tarakahu, qofku hadduu ka tago, lam ya'tham, ku dambaabi maayo, wa salaatuhu saxiixatu, salaadiisuna waa sax. Sawaa'an waxaa isku mida tarakahu inuu uga tago dikrigaasi camdan kas am sahwan ama halmaam. Laakiin yukrahu, waa la kahdaa buu yidhi oo laga fiican yahay, dayib, tarkuhu camdan, kas inuu uga tago. Haadaa madhabunaa, madhabkeena Shaaficiyadu waa sida macnaga keliya maya. Wa bihi qaala Maalikun wa Abu Xaniifa wa jumhuur culamaa. Alimaamu Malik, Abu Xaniifa iyo jumhuur culamaaba sidaasay ku tageen. Dikriga akrintiisa waa sunno. Waxaa laga yaabaa dee dadkii madaarista soo maray iyo muxuu ahay xarameynka iyo meelaha iyo dikriga waxaa kutubta ku qoran inta badan madaarista lagu dhigo. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran dikrigaasi waa waajib, saasaa ku qoran. Sababta mataqaanaan? Leanna madhabka inta badan muqararaadka iyo caruurtan u dhigna madaarista inta badan waxaa laga keenaa Sacuudiga laga keenaa. Sacuudiguna waxay haystaan waa madhabka Xambaliga, Xanaabilada. Sidaa loo soo qaado annagana carruurteena nu akrina. Dhib ma jiro oo loo akrin karaa, laakiin waa in la ogaado maadaama ummaddani Shaaficiye tahay, jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan dikrigaasi waajib ma ahan he, sunna wey, sunna. Ayib, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, xadiidkaana Caaisha waris. Waxaa kaloo akrin kartaa: Allaahuma laka rakactu, allaahuma Allahayow, laka adiga keliga ayaan rakactu kuu rukuucay. Waa rukuucsanta soo maa? Ilaahu adiga keligaa baan kuu rukuucay, cid kaloo rukuuc iska lehe ma jirto. Wa bika adiga keliga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga keliga ayaan aslamtu ku hoggaansamay. Khashaca waxaa khushuucay oo hoggaansamay baa laga wada. Khushuuca halkan waa alinqiyaad waaaca ayaa loola jeeda. Khashaca waxaa hoggaansamay, laka adiga waxaa kuu hoggaansamay Rabbiyow, samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga, wa cadmii laftayda, wa casabii xididadayda. Intaasoo dhan aday kuu hoggaansameen Rabbiyow. Ayb, waxaa la socotay wama staqallat bihi qadami, riwaayo kale, iyo wax walba oo gomodahayga iyo lugahaygu ay hayaan. Lugahaagu maxay hayaan? Jirkaagii o dhan dee soma arkaysa. Marka xadiid cajiib wey, ducadan u fiirso. Allaahuma Allah yo, xadiidka Cali bni Abi Taalib baa wariy. Allaahuma Allah yo, laka adiga keliga ayaan rakactu kuu rukuucay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga keliga ayaan aslamtu kuu hoggaansamay. Khashaca waxaa hoggaansamay, laka adiga waxaa kuu hoggaansamay, samcii maqalkayga. Macnuu waa maxay? Bimacnaa maqli maayaan, maqalkaygu ma maqlayo waxaad adigu raalli ka tahay mooye. Wa basarii aragaygana adiguu kuu hoggaansamay. Oo bimacnaa araggaygu waxaad adigu raalli ka tahay mooye wax kala arki maayo. Culamadu waxay yihahdeen labada waxaa gooni loogu sheegay min bayni alxawaas. Bini aadamku wuxuu leeyahy dareemo, waxyaa ku dareemo soo ma? Carabka, sanka waxbuu ku uriyaa, isha ama indhaha waxbuu ku arkaa, dhagaha waxbuu ku maqlaa, gacmaha waxbuu ku taabtaa. Waa dareemaa la dhahaa waxaas oo dhan. Labadaasaa gooni loo sheegay, waa araggii iyo maqalkii. Sababku waa maxay? Lianna dhibka ugu badan ee bini aadamku uu samaynayay xumaanta inta badan labadaasay ka yimaadaan. Qofku hadduu araggiisiina ka adkaado, maqalkiisiina ka adkaadahay, xawaasta kale inuu wax dhadhamiyo iyo inuu taabto iyo inuu uriyo iyo waa ka badbaadaya. Waxaa kaloo ku hoggaansamay wa mukhii dhuuxayga, wa cadmii laftayda, wa casabii xididkayga, xididadayda. Saddexdaana culamadu waxay yihahdeen waxaa gooni loogu sheegay waxaa weeyaan jirka bini aadamku markii laga hadlay waxyaabaha ugu fog fog waay. Salka dhuuxu waa xaggee? Dhuuxa ugu hooseeya, waxaa kasii koreeya wa cadmii, laftii baa ka koraysa, Laftii waxaa kasii koreeya xididadii. Waxaana loola jeedaa bay yidhi culummadu, sida araggayga iyo maqalkayguba ay adiga kuugu hoggaansameen, baatinkayga iyo gudahayga waxa aan la arkaynin oo dhuuxii iyo lafihii iyo xididadiina sidaasay kuugu hoggaansameen. Oo kama dhigna in muuqaalkayga koro adiga uu ku hoggaansamay, gudahana aanan ku hoggaansanayn, sidaa loolama jeedo wey. Oo Ilaahayow daahiran wa baatinan waan kuu hoggaansamay. Macnuhu waa sida. Ducadaana wuu akrin karaa. Halkaa marka waxaan kaga baxnay rukuucdii iyo adkaarteedii. Alrafcu min alrukuuci baa ku xiga. Alrafcu kasoo kicis, min alrukuuci rukuucdii qofka uu kor kasoo kor noqdo. Uma kadib yarfacu wuxuu kor u qaadayaa ra'sahu madaxiisa, qaa'ilan isagoo odhanaya samica allahu liman xamidahu ayuu odhanaya. Samica allahu, samica wuu ka aqbalay ama wuu aqbalaa, allaahu alle, liman ruuxii xamidahu ku mahdiya, alla waa ka aqbalaa waaya. Wayarfacu wuxuu kor u qaadayaa yadayhi labadiisa gacmood, ka rafcihimaa kor u qaadistoodii oo kale, lirukuuci rukuucda uu kor ugu qaaday. Samica allahu liman xamida markuu leeyahana sidii labada gacmood markuu rukuucaya uu kor ugu qaadayay ayuu markuu soo kacayana gacmihii kor ugu qaadaya. Wayactadilu wuu ekaanayaa qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, xataa yarjica ilaa uu soo noqdo kullu cudwin xubin walba ilaa mawdicihi meeshiisii uu ku soo noqdo, oo wayadma'ina uu xasilo. Intaa marka fahm, qofkii rukuucdii buu ka soo kacayaa. Uma kadib yarfacu wuxuu kor usoo qaadayaa ra'sahu madaxiisa, madaxa markaa kor usoo qaadaysaba, qaa'ilan isagoo odhanaya samica allahu liman xamidah. Wayarfacu yadayhi labadiisii gacmoodna kor buu u qaadayaa. Qaabkuu kor ugu qaadayaa? Sidii rukuucda uu kor ugu qaadayay oo kale. Wayactadilu wuu ekaanayaa qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, taagni buu ku ekaanayaa, xataa yarjica ilaa uu soo noqdo kullu cudwin xubin walba ilaa mawdicihi meeshiisa uu ku soo noqdo, oo wayadma'ina uu ku xasilo. Maxaa la diidan yahay? Dadka qaarkood sida ay sameeyaan, rukuuc buu ka soo kici, isagoo si fiican u istaagin buu sujuud usii socda. U fiirsa dadka qaarkood markay keligood tukanayaan, rukuucdii buu ka soo kici, Allah samica allahu liman xamida, allahu akbar, weliba samica allahu liman xamidahu rabbana, isagoo sii sujuudayaad maqlaysaa, soo sii akrinaya, sujuud buu kusii akrinaya xitaa, dayiban mubaarakan fiih, waa sii sujuudsay. Qofkaasi marka ma istaagin, ma istaagin. Waxaa la rabaa markaad rukuucda ka soo kacdo inaad istaagto, xubin walbana markii aad rukuucayso xubnihii meelahoodii ka soo dhaqaaqeen, soo ma? Soo sidaa maaha? Waad rukuucday, xubnihii waxaa weye way soo dhaqaaqeen. Waxaa la rabaa xubin walba meeshiisii inuu ku noqdo la rabaa. Saasaa la doonaya oo tumaaniinadii aad la timaado. Maxaa u daliila? Wa daliilu dalika, kaa daliilkiisa, xadiidu Abi Xumaydin Asaacidiy wey. Isagoo salaaddii nabiga tilmaamay wuxuu yihi faidaa rafaca ra'sahu, faidaa goortii rafaca kor uu u qaado ra'sahu madaxiisa, istawaa waa ekaanayay, xataa yacuuda ilaa uu soo noqdo kullu faqaarin laf walba ya makaanahu. Faqaarka waxaa la yidhaha laf dhabarka, bifatxi lfaai walqaaf. Xataa yacuuda ilaa uu soo noqdo kullu faqaarin laf walba makaanahu meeshiisii uu kusoo noqdo. Xubin walba iyo laf walba meesheedii waa inay kusoo noqota. Rawahu lbukhaariyu, Bukhaari baa weri. Wrafcu min arukuuci, rukuucdoo laga soo kacay, qaa'iman xaal uu yahay qofkii uu ka soo kaco, ruknun waa tiir iyo rukni oo min arkaani salaati, salaada arkaanteedii ka mid a. Halkaa fahm, inaad rukuucda ka soo kacdood istaagtaaye waa ruknun min arkaani salaa. Haddaad ka tagto salaadi kuma jirto. Laakiin in dikri lagu dhex akriyo maxaan soo sheegnay? Waa sunna wey. Laakiin taagnida waxay tahay rukni. Inaad rukuucdo jilbahaad qabsato waa rukni. Soo marka waxaa kala duwan taagnida iyo dikriga la akrinayo, rukuucda iyo dikriga la kala akrinayo waa kala duwan yihiin. Wrafcu min arukuuci, rukuucdii uu ka soo kaco qofkii qaa'iman isagoo taagan, ruknun waa rukni oo min arkaani salaati, salaada arkaanteeda ka mid a. Oo nebigu saxaabigii salaada uu barayay Khallaad, nebigu wuxuu ku yidhi uma arfac Xataa tactadila qaa'ima, madaxa kor usoo qaad ilaa aad ekaato adigoo taagan. Hore ha ka noqon, istaag, xubin walba meeshiisa ku soo noqdo, kadib sujuudda aad. Waay. Wayaquulu, wuxuu oranayaa marka adkaartii la akri lahaa, fii xaali irtifaacihi, markuu rukuucda ka soo kacayo wuxuu oranayaa: samica Allahu liman xamidah. Faida stawaa, markuu ekaado, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan, qaala, wuxuu oranayaa: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Marka samica Allahu liman xamidahu goormaa la oran? Ya xaala irtifaacihi, markuu madaxa kor usoo qaadayo, soo socdaba, muxuu akrinayaa? Samica Allahu liman xamidah. Markuu istaago haddana wuxuu odhanayaa: rabbanaa walaka alxamd xamdan kaiira ayiban mubaarakan. Wuxuu odhanayaa: samica Allaahu, alla waa aqbalaa, liman ruux xamidahu ku mahdiyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, walaka waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, mahad oo dhan baa kuu sugnaatay. Xamdan baan kugu mahdinayaa, xamdi, xamdigaasoo kaiiran fara badan, dayiban oo wanaagsan, mubaarakan fiihi oo la barakeeyey, dhexdiisa la barakeeyey ayaan kugu mahadinaya. Marka xamdan ficil usoo qadar, axmaduka xamdan. Marka rabbanaa walaka alxamdu hoos waxaa inkugu qoran: jaaa fiiha arbacu siyaq kulluhaa saxiixa. Rabbanaa walaka alxamdu afar qaab baa nebiga ka soo aroortay, afartuba waa sax. Afartu waa maxay? Waxaad dhihi kartaa rabbanaa walaka alxamdu, waxaad kaloo odhan kartaa rabbanaa laka alxamdu, wowgaad ka goyn kartaa. Saddex, waxaad odhan kartaa allaahumma rabbanaa, oo allahuma ad ka hormarin kartaa, allaahumma rabbanaa laka alxamdu. Waxaad kaloo odhan kartaa allaahumma rabbanaa walaka alxamdu. Intaba waa sax midkaa tiraadaba, afartaba nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugantay. Ayb, wasaxiixu marka halkaa marka masalaan ku sheegayna. Masalada waxaa weeyaan, ruuxu horta markuu keligii tukanayo, markuu keligii hadduu imaam yahay iyo markuu keligii tukanayo, samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiira wuu oranayaa, waa sunna. Laakiin mas'ale waxaa jirta la isku haysto ah, ruuxu markuu ma'muum yahay oo imaam uu salaada ku xiran yahay, imaamkii markuu soo kaco muxuu ohanaya isagu? Samica allahu liman. Ma'muumkii maxaa laga rabaa? Ma rabbanaa baa laga rabaa mise samica allahu iyo rabbanaa wada socota laga rabaa? Taasay culamada isku khilaafeen. Tii baa halkan ku qoran marka. Wasaxiixu, sida saxiixa ah, ana tasmiica, samicallaysiga, ruuxu inuu samica allahu liman xamidahu yidhaahdo, khaasun, wuxuu gaar ku yahay, bilimaami, imaamka, iyo walmunfaridi, ruuxa keligii tukanaya. Ruuxa keligii tukanaya iyo imaamka labadaba waxaa laga rabaa samica allahu liman xamida iyo rabbanaa walaka alxamdu, way raacsan tahay. Ama alma'muumu, ruuxa ma'muumkaa imaam ku xiran, fainahu isagu laa yusamicu samica allahu oran maayo. Ee muxuu odhanayaa imaamkii markuu yidhaha samica allahu liman xamida, dadkii ka dambeey maxay ohanayaan? Rabbanaa walaka alxamd. Wa huwa kanina oo meesha noogu qoran qawlu ljumhuur, jumhuur ahlicilm qolkooda. Sidaa maxaa ka duwan? Hoos fiiriya, hoos maxay kugu qoran? Madhabka shaaficiyada ka duwan. Soo shaaficiye ma tiidin? Amaa madhabu shaaficiyati, madhabka alimaamu Shaafici waxaa weeye, fayustaxabu, waxaa la jeclaystaa oo la sunneeyaa, aljamcu, kulmin, bayna haadayni dikrayn, labadan dikri dhexdooda uu jamciyo ayaa loo sunneeyaa, lilimaami, imaamkii, walma'muumi, ma'muumkii, iyo walmunfaridi, ruuxii keligii tukanayo. Shaaficiyadu waxay ku leeyihin ama imaam ahaw ama ma'muum ahaw ama keligaa tuko, mar walba waxaa sunno ah samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamd. Jumhuurtana waxay ku leeyihiin samica allahu liman xamida iyo rabbanaa waa markaad imaam tahay ama keligaa tukanayso, laakiin haddaad ma'muum tahay samica allahu lagaama rabe, hee waxaad la imaan rabbanaa walaka alxamdu. Sidaasaa isugu khilaafay. Marka labadoodaba kaad samaysaa sax, dhima jiro, lianna dikrigan la akrinayo alictidaal hee isaaba sunno ahba, isagaaba sunno ah. Keebaa fiican baa la isku haystaa. Jumhuurtu waxay leeyihin waxaa fiican ma'muum haddaad tahay oo imaam ku daba xiran tahay Imaamkaagu markuu yidhahdo samica Allahu liman xamida, samica Allahu waa ku celine, hee, rabbanaa walaka alxamdu leh. Shaaficiyin waxay ku leeyihiin ku celi, isaga inta uu yidhi adna lagaa rabaa. Isaga sooma dhihin samica Allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu, adigana samica Allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu lagaa rabaa. Jumhuurtu marka maxay daliilsadeen xadiidkan? U fiiriye. Wa daliilu dalika, kaa aan sheegnay daliilkiisa, qowluhu, nabiga qowlkiisa weeye, sala Allahu alayhi wasalam, nabigu uu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamkii waa la yeelay, imaamkii waxaa loo yeelay uun oo imaam looga dhigay liyutama bihi, in lagu daydo. Imaam wuxuu imaam u yahay waa maxay? In lagu daydo. Liyutama bihi, in lagu daydo. Faidaa kabara, imaamku hadduu Allahu akbar yidhaahdo, fakabiruu, idinkuna Allahu akbar ka daba dhaha. Wa idaa rakaca, hadduu rukuucana, farkacuu, ka daba rukuuca. Wa idaa qaala, hadduu yidhaahdo samica Allahu liman xamidahuna, faquuluu, dhaha, rabbanaa walaka alxamdu. Ufiirso, nebigu ma dhihin sala Allahu alayhi wasalam. U fiirso, nebigu wuxuu yihi markuu takbiirsada hee ka daba takbiirsada, markuu rukuuco hee ka daba rukuuca. Laakiin nebigu wuxuu yihi markuu samica Allahu liman xamidahu yidhaahdo, samica Allahu ka daba dhaha ma dhihin. Muxuu yihi nabiga alayhi salaatu wasalaam? Faquluu, dhaha, rabbanaa walaka alxamdu. Soo arkiis. Marka nebigu waa kala farqiyey bayna atakbiiri wa bayna atasmiic. Allahu akbar markuu yidhi, Allahu akbar ka daba dheh. Laakiin hadduu samica Allahu yidhahdo imaamkaaga, samica Allahu kama daba oranayside, rabbanaa walaka alxamdu. Madhabka jumhuurtu waa sidaa, shaaficiyadaana ka duwan baan ahay. Muttafaqun caleyh. Halkaan waxaan uga baxnay ictidaalkii, rukuucda markii laga soo kaco, samica Allahu liman xamida. Halkaa marka inta badan dadku markay rukuucda ka soo kacaan, dhibka ugu weyn haysta waxaa weeye atuma'niina la-aan, waana rukni la socdo. Altuma'niinatu fi salaati waa ruknun min arkaan salaa, inaad ku xasisho. Dadka intooda badan rukuucda hadduu kasoo kacaba, khalaas, sujuuduu sii socdaa, maruu istaagay warumaysa. Marka halis wey salaada aduu halis bay ku jirtaa qofka sidaas samaynaya. Marka istaag ku xasil insha Allah. Waayahay, mawaadicu rafci lyadayni fi salaa, mawaadicu rafci lyadayni, labada gacmood oo kor loo qaado, labada gacmood kor qaadistooda meelaha kor loo qaado fi salaati, salaada dhexdeeda. Salaada intaad ku jirto meeqa meel baa gacmaha kor loo qaadi? Mise maanta o dhan gacmaha kor iskaga qaadi? Xalay mar baan sheegnay, soo maa? Waa inoo qoranta. Wa cadadu lmawaadic, meelaha tiradooda, allatii meelahaasoo yustaxabu la sunneeyo fiihaa dhexdeeda rafcu lyadayni, labadii gacmood kor in loo qaadayo fi salaati, salaada dhexdeeda, arbacatu mawaadic, waa afar mawdic ama afar boos. Salaada dhexdeeda afar boos ayaa gacmaha kor loo qaadaya oo sunna ah. Afartaa wixii ka soo haray gacmaha kor uma qaadi karti, sunnana maaha. Afartaasi waa maxay? Ko, maca takbiirati lixraam, takbiirat lixraam la jirankeeda. Markaad salaada xiranayso waxaa sunno ah gacmaha inaad kor u qaado. Labo, maca takbiirati rukuuc, takbiirta aad rukuucda ku aadaysana iyadana waxaa sunnaha inaad Allahu akbar oo rukuuc aad aaddo. Marka saddex, maca arafci min arukuuci, rukuucdii markaad ka soo kacayso samica Allahu odhanaysana waxaa sunnaha samica Allahu liman xamida, gacmaha inaad kor u qaado. Mawdica afaraadna waxaa weeye bacda alqiyaami, istaag kadib, min aragcatayni, laba ragcadood xaggooda aad ka istaagto. Laba ragcadood baad tukatay, ataxiyaad baa u fariisay, soo maaha? Ragcadii saddexaad baad u kacaysaa, sida salaada maqribka, casirka, duhurka, cishaayiga, fajarka iyadaba labaabe. Ragcadii ataxiyaadkii dhexe markaad ka kacayso oo ragcada saddexaad aad u kacaysana waxaa sunno ah gacmaha inaad kor u qaado oo tiraahdo Allahu akbar. Ma adoo fadhiyaad odhanaysaa mise markaad istaagto? Isku mid waa, soo maha? Leanna takbiirtu ha horeyso ama muxuu ahaayey gacmo kor u qaadista. Bacdul waxay yihahdeen adoo fadhiyaad oran oo intaada kicin ba waxaad oranaysaa Allahu akbar. Imaamkeena samaynan marka. Dayib, qaarkood waxay yihahdeen markaad taaganta waa dhigi kartaa. Adugu waxaa la rabaa markaad kasoo kacayso ataxiyaadka dhexe inaad gacmaha kor u qaadaa sunnada. Afarta maxaa u daliila? Wa daliilu dalika ana bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, kaana wuxuu ahaa idaa dakhala, markuu galo, fi salaati, salaada dhexdeeda, Kabbara, mid Allahu akbar yidhaahda oo wa rafaca, kor u qaada, yadayhi, labadiisa gacmood, waa kow. Wa idaa rakaca, markuu rukuucayana, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray, labo. Wa idaa qaala, hadduu yidhaahdo samica Allahu liman xamidahuna, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray, saddex. Wa idaa qaama, hadduu istaagayo, min aragcatayni, laba ragcadood ka istaagayana, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray. Wa rafaca daalika, arrinkaa xukunka iyo inuu sidaas sameeyo afartaa jee boos, wa rafaca daalika, arrinkaa wuu u kor yeelay Ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar, ilaa nabiy illaahi sala allahu alay slam, nebiguu u kor yeelay oo wuxuu yidhi nebigaa sidaa sameeyey. Rafaca bimacnaa nebigaa sameeyey buu yidhi, xukunkaa nebigu u kor yeelay. Marka xadiidka Bukhaari baa weriyey, hoos waxay kugu qoran muttafaqun caleyhi, laakiin Bukhaari baa weriyey sida saxda. Ayib, marka afartaa mawdic ayaa la sunneeyaa qofku gacmaha inuu kor u qaado. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Sujuuddu way dheerta warkeedu, sujuuddu waa war badan tahay, marka in la israaciyo ku wanaagsan tahay, soo sidaa maha? Aad bay u badan tahay warkeedu. Marka insha Allah cashirka soo socda ayaan sujuudda ka bilaabi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.